Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay Sabtida 22-ka Februari waxa ay ku sheegeen in colaadaha ka taagan dalka Afghanistan ay sanadkii hore ee 2019-ka ku dhinteen 3400 oo qof, halka ay sida oo kalena ku dhaawacmeen 7000 oo kale. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Afghanistan, loona soo gaabiyo magacooda UNAMA, ayaa ku eedeeyey kooxaha Daalibaan, Daacish iyo mintidiinta kale inay sabab u ahaayeen 49% dadkaasi geeriyooday, iyagoo warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobay intaasi lagu daray in ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa isbahaysigu uu Maraykanku ku jiro ay sababeen 43% dadka ku naf waayey colaadahaasi Afghanistan ka taagnaa, halka 6% kalena ay sababeen isku dhacyo kale. Warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay ee lagu sheegay dadka ku dhintay colaadaha Afghanistan ka taagan ayaa kusoo beegmaya xilli la filayo inay isla maanta Sabtida 22-ka Februari ay dhaqan gasho heshiis xabad joojin muddo toddobaad ah oo lagu yaraynayo colaada, taasoo la filayo inay wadada u xaadho in Maraykanku uu heshiis nabadeed la saxeexdo kooxda Taalibaan dhammaadka bisha Februari ee sanadkan 2020-ka, taasoo lagu rajo weyn yahay inay soo afjarto colaada 18 sano jirsatay ee dalkaasi ka taagan. Heshiiska ay kala saxeexanayaan Maraykanka iyo Taalibaan ayaa ka dhici doona dalka Qatar, iyadoo oo ay goobjoog ka noqon doonaan ergooyin ka socda dalalka caalamka. Heshiiska ayaa suurtagelin doona in si tartiib tartiib ah ay dalkaasi uga baxaan 13,000 oo askari oo Maraykan ah, isla markaana saamaxaya fursad ay ku wada hadlaan dhinacyada Afghanistan si ay u gaadhaan xabad joojin rasmi ah oo dalka oo dhan ka hirgasha, ayna sameeyaan awood qaybsi loo dhan yahay. Nuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.